Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanalka Faadumahaas. Maasha Allah, maanta waxaa suubsanaynaa quraac oo caruurta ugu talagalnay. Maamooyinkii iyo aabayaalka kullina qof oo diidaya malahan, laakiin khaasatan caruurta ugu talagalnay qudaarta quraacdan. Maasha Allah, khudaar iyo waxay ka kooban tahay iyo malaay iyo ukun ay ka kooban tahay. Fitamiin ay leedahay quraacdan, borotiin ay leedahay quraacdan. Lafahay idin dhisi doontaa, caruurta lafahooda dhisaysa insha Allah, waayo jibniya ku dareyna hadduu ilaa yiraaho. Marka khudaartan waxay ka kooban tahay basal, yaanyadana soo jarjaranay, ansalaata camal oo isticmaaleynaa, ansalaatadan iyo ukun. Waxaa kaloo inoo noo aan ka suubsanaynaa in baradho iyo karooto. Waa ogtihiin baradhada kaligeed inay saddex fitamiin leedahay, karootadana fitamiin C ay leedahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekada waxay u dhacaysaa bashashan iyo barbarooni, bashash aan dhihinay, barbarooniga iyo karootada, baradhada iyo karootada iyo bashasha aan isku soo shiilaynaa, maajigeeda iyo waxeeda u dhiibeynaa. Kadib iyo sheek gasac malaayga ku gedineynaa. Kadib ukunta u dhiibeynaa, ku shubeynaa. Markaas kadib haddana jiiskana kor uga soo shubeynaa, jibnidana kor uga soo shubeynaa. Kadib markay isku dhiimaan, isku dhalaalaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa kasoo tuurinaynaa. Ansalaatooyinkan iyo waxaana ku shubanaynaa insha Allah. Caadi ma aha. Rootiga marka rabnaa inaan dhexda ka gashano insha Allah. Rootiga habka aan dhexda uga gashanayno waa idin tuseynaa insha Allah. Asxaabta, ka faa'iidaysi wanaagsan. Hadda waxaa ku dhaqaaqaynaa hadda iyo dalacaadii insha Allah. Ansalaatada iyo yaanyada iyo iska sikineynaa. Yani rootiga waxaa u talagalnay ilmahan xitaa inay iskoolka u qaadan karaan, ee ismariska haddee nacaan oo kaleento inay ay ku afbedelan karaan oo ay ka dhigi karaan. Marmare ilmaha ee ismariska nacaayaan iskoolka u qaadanayaan, meesha dukaan inoo tago camal oo ama rooti iyo wax hambeegar wax soo gadan lahaa, gurigaada wax fitamiin leh oona xalaal ah ugu suubso gurigaada insha Allah. Marka hadda ka bogasho wacan ayaan waxaan bilaabeynaa dalacaad insha Allah. Alaabtan inaa oo suubsato daaratid ee baradhada waaweyn ha u jarjarin, baradhada iyo basasha iyo karootadaba sidaas u jarjar aa arkaysid, waa ujeedaa. Hadhow ukunta iyo jibnida ku shubaynaa, waxa dhan waa isqabsanayaan markaas insha Allah, markaa kala daadaadanayo. Yariisa maraq digaaga u dhiibaa. Ilmaha iskoolka haday aadayaan, waraaqda ilmooyinka ugu duubeysiin, iskoolkeeda ku cunayaan. Wax aad u macaanna waaye oo fitamiinna oo ilmaha ku korayaan, lafahana u korinaayo iyo fitamiinna ay ka helayaan.
Yaroo fudaadka waa intaad taaganta aad suubin kartid. Hadda bashasha u dhiibeynaa, bashasha inay naga turturinaa gadaal ugu dhigay, inay turturtaa diidaa bashasha. Ukuntaa soo jabsanaynaa hadda. Ukunta kusoo shubaneynaa insha Allah iyo malaayga. Malaayga hadda kusoo shubaa. Malaayga saliid iska miir, saliid ha kula shuban, saliid iska soo miir malaayga. Gasac malaayga u dhiibaa. Hales fitamiiney insha Allah. Waxyaaba fitamiinka iyo energy-ga laga helaayo hala isticmaalo si oo tabardarada looga fiicnaado insha Allah, oo qof awood leh loo noqdo insha Allah. Caadi ma aha, caadi ma aha. Asxaab cusubaa ku arkayay qaybta subscribe-ka, sacbo furan kusoo dhawaada leeyahay. Waana ku mahadsantihiin asxaabtii hore iyo asxaabta dambaba subscribe-ka aa barnaamijkeena dhahdeen iyo saaxiibtinimada aana la saaxiibteen, waa idin soo dhaweeheynaa insha Allah. Dabka wax yar u dheereyna inaa ukunta soo shubaa rabaa. Daawashadiinana waa ku mahadsantihiin, jasaaka allahuma kheer aa idin leeyahay iyo ka faa'iidaysi wanaagsan insha Allah. Saasaa u fidfidinaa, markaas kadib ukunta kusoo korshubaa, salka ku sumeysaa. Ukunta ku shubayaa. Dabka xoogaa yar oo yaray si hoos uu gubanin. Wax yar saas u kala sisiki si hoos ee ukunta ceerinta hoos ugu dhacdo. Waxyar saas u babanaynaysaa tii ceerinka aheeda hoos u dhacaysa ukunta. Saas dhehaysaa. Ujeedaa, caadi maaha, wayna ku howl yar tahay.
Waxaa is dhahay asxaabta maxaa u hool yar oona ilmihii u fiican, saas darteeda qalabkan isheeg aan isku soo toosiye. Kheyr caadi ma aha. Hadda jibnida ku shubaynaa. Jibnida waa midda hoolan insha Allah. Lafahay u roontaa jibnida, lafahay adkeysaa. Waa ogtaa wadan qabow qabow baa joognaahe in aa jibnid la iskugu roonaado, ilmahana loogu roonaado, anakana iskugu roonaado insha Allah. Dadkani waaweyn. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah. Isu carfuusa ku dhahay jibnida iyo qalabkeeda. Dabka u gaabinaa. Jibnida si fiican ugu dhalaasho. Ujeediin. Maasha Allah. Dabka u gaabiyey inuu oo warka gubtaa diida. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha.
Waaw, caadi maaha. Yaa shaqo badanna makaa gelin, wax macaana laga soo tuuriya ku dhahay. Yaa fitamiinkiisii wato, yaa khayr, caadi ma aha. Marka rooti aan ku habeysanaynaa. Gabal yariis afka gashtay, maxaa ku dhahay, reerka iga daatooyno asxaabta. Anaa idin dhadhamiya ku dhahay, caadi maaha. Waxaan rabnaa rootiga inaan dhex gagashano. Waa ujeediin umaleynaa. Marka gabalaa soo qaadanaynaa insha Allah. Ujeediin umaleynaa. Xabadaas kale ku daboolinaynaa. Fahanteen? Qofkii halahaas hal mar la siiyo, ma aragti, wuu dhergay, dee hadal uma banaana. Caadi ma aha. Yaa ujeedaa? Horta si fiican ma aragtiin iftiinka inaan u sakiyo waa iftiinka. Hadda si fiican u aragtiin, waa ujeedin hoos qaabkii iyo malaaygii iyo ukuntii, jibnidii, wixii ku jiro. Ansalaato yaraa kor ka saaranayna marka. Kajab yariisaa rabna inaan kor kaga shubano, yaanyada kajabka ah. Waa ujeediin umaleynaa. Isku dhuuqa la dhahaa alaabtan, isku dhuuq. Fahant? Ha moogaanin Faadmahaas. Ya ujeediin. Arkaysiina umaleynaa. Waxaan rabnaa sidii sambuuska camal inaan u jarano. Bismillaah. Wow, waxaa laga cabsanayaa meesha ina khasaaro ka dhacda ku dhahay. Ya haddaa inaa cunto rabtid, guriga ku cunaysa, saana u kala goosanay. Haddaa rabtid ii sheeg inaa oo iskoolka inaa u qaada. Haddaa rabtid, iyadoo saan isku kor saarana, waxaa dhex gelinaysaa, ii sheeg, bacda oo loogu talagalay, ii sheeg. I believe haga kala daadana saxankaana igu wareegsanayo.
Hadaa guri inaad ku cunti rabtid, si tartiiba saan ugu kala goosanee. Yacni hal mar gararaf oo kusii karaa inuu iga kala daataa diidaa. Marka waa ku khasbanahay inaa oo si tartiib ah aan u kala goosto. Khayr caadi ma aha. Wow. Yeah. Maasha Allah. Waxaa ujeedaa qalabkeena saasoo nagu soo baxay: ukuntii iyo jibnidii, salaatadii yareed, isheeg kajabka yariiska aan ku shubanay. Khayra caadi ma aha, caadi ma aha. Waa ujeedaa, guriga haddaa rabtid inaad ku cuntid, saana u kala goosanaysaa. Haddaa oo bilmatalan rabtid ilmaha inaa iskoolka u qaataan oo kale, waxaa usoo qaadanaysaa bacda oo inay iga dhamaatay umaleynaa. Intaad fiirina, waatana bacda, bacdaasa ugu duubeysaa oo qalinka ah. Ilmaha waxba u kala gooyin, bacdaas ugu duub ama saan u kala gooy. Qofkiiba saddexdiisa xabo saan isku korfuusho, gabalkan bacda u qaadanay, waa ugu duubay. Hadhowti bacda hoos uga qabsanaa, sidii ku cunaa iskoolka. Ee hambeegarna banaanyaha ma kasoo gadaayo iyo meelaha kale ma kasoo gadaayo. Idin soo dhaweey, si fiican u arkoosin horta. Yaa ujeediina umaleeyaha qalabkan soo qurxoon yahay. Yaa caadi ma aha. Ujeedaa salaatadii, yaanyadii, malaaygii waa kaasas. Markaa ujeeda si fiican u arki kartiin gudihiisa, si fiican iskaga fiiriya ku dhahay. Khayr caadi ma aha. Like dheh barnaamijka, share dheh, subscribe dheh, la saaxiib saaxiibada khaaska ah ee barnaamijka ka mid noqo. Waa walaashin Faadimo Haas oo idin jecel oo mar walba wixii fiican idin soo bandhigaysa. Ilmaha markii ay iskoolka aadayan oo kale, iskoolada qaarkooda dukaamo yar yaraa ku yaalaan. Ilmaha gaalada way baxayaan, dukaamadaasay galayaan. Ee rooti oo kan xataa daro hadana waxaa laga yaaba inuu macaasho ku gaarin. Rootiyaal saa camal ah oo saan uga goosano bac kusi jalaataysanaa jiro. Marka ilmihii way soo qaadayaan, ilmaha facoodii haddii waxaas cunayaan, ayakana ismaras cunayaan xoogaa yar. Ilmaha way murgayaan, waxay isdhahayaan, "Yaa facaada wuxuu cunayo ma cunaysid." Laakiin wixii wax ka caraf badan oo ka qurux badan haddaa guriga ugu suubisid, weliba ilmaha hadda soo koraya dhowr iyo toban jirka oo kale, waxay jecel yihiin facood waxay cunayaan in ayakana cunaan. Ma fahanti? Yacni anakana yacni awood ma ulehna. Waxaa laga yaabaa halkii family inuu lix cunug, todoba cunug uu leeyahay, kulligood inaa lacag gacanta ka wada saarta dukaanka cashay haddaa tiraahdo, waxa waaye lacagta bishii inay gaarto la rabo ma gaarayso. Marka jibnidaadan yarista ah waxaadaana soo qaadanaysaa, gasac malaayga ku shubaysaa, waa u kala habeynaysaa, iyo sheeg bacda uu xiraysaa. Ficiisa doo kaa soo gata, waa kana amba waa haastaa, khalaas, waa dhamaatay. Adina waxaa ku dhaha lacagtaa kuu badbaaday, cunugaada qalbigiisana wuu kuu faraxsan yahay. Waa walaashiin Faadimo Haasoo idin jecel oo barnaamijka insha Allah qaybta commentiga kasoo bixiya commentigiina insha Allah. Waa loo baahan yahay. Qofkii ka helay commentiga kasoo bixiya insha Allah. Maxaa kaloo ni sheegahe? Fi amaan Allah. Haddaa rabtid ha kala goonin, saddexda xabo iskorfoosha bacna ku duubata ku cuni kartaa. Haddaa rabtid midiyo ku gogoosan kartaa, ku cuni kartaa. Saan soo eh qoriga iska siibe, waa isku qabsanay, libis dhab isku siiye, waa cunay. No problem la dhahaa. Marka walaashin Faadimo Haasoo idin jecel oo idin dhehayso fi amaan Allah.